Tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado. Mar kale waxaan booqasho ka joogaa macadka caafimaadka ee Saacid. Waxaan wareysi aada muhiim u aan la yeelan doonaa Doctor Saliim oo faahfaahin dheeri aan naga siin doono barnaamijka maanta aan ka wareysan doono. Doctore, ugu horeyn kusoo dhawow YouTube-ka Hakaba News. Maxaad leedahay?
Waan ku dhowahay. Waxaan leeyahay markasta maaragtay YouTube-ka Hakaba News soo dhawaada markasta.
Doctore, la kulankaaga aad baan ugu farxsanahay. Waxaan rabaa maanta inaan su-aal kaa weydiiyo cudurka loo yaqaano duumada ama malaariyada oo dhibaato weyn ku haya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada tani Afgooye oo inta badan dadkeedii saameyn weyn ku yeeshay. Doctore, su-aasha ugu horeysa inaan ku weydiina waxay tahay, waa maxay cudurka duumada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maaragtay oo cudur aad iyo aad u wanaagsan in laga hadlo marka ugu horeyso horta. Marka waxaad i weydiisay cudurka duumada. Cudurka duumada horta waa cudur ku dhaca waa unugyada dhiigga cascas ayuu ku dhacaa. Marka waxaa loo yaqaanaa red blood cellska ayuu ku dhacaa. Marka waa cudur ku dhaca red blood cellska ama waxa loo yaqaano RBC ayuu ku dhacaa.
Waayahay doctore, su-aasha kale ani aan ku weydiinayo oo ku saabsan cudurka duumada, maxaa sababa cudurkan duumada loo yaqaano?
Cudurkan loo yaqaano cudurka duumada waxaa sababa wax la yiraahdo protozoa. Marka waxaa jirto noocyo kala duwan oo plasmodium ah oo cudurkan uu sababo. Plasmodiumada cudurkan uu sababo waxaa ka mid ah Plasmodium falciparum oo ah BF ta lasoo gaabiyey, iyo Plasmodium vivax oo ah PV, iyo Plasmodium ovale oo ah BO, iyo Plasmodium malaria. Marka wadankeena 90% dadka waxaa ku dhaca waxa loo yaqaano BF, waa 90% wadankeena BF ku dhacdo.
Calaamadaha lagu garan karo cudurka malaariyada ama qofka qaba cudurka malaariyada manoo sheegi kartaa?
Calaamadaha way fara badan yihiin, laakiin qaar ka mid ah markaan wax ka sheego waxaa ka mid ah calaamadaha qofka horta in lagu arko qandho oo qarqaryo wadato in lagu arko marka ugu horeyso. Sidoo kale madax xanuun in qofkii lagu arko, madax uu xanuuno. Sidoo kale waxaa dhici karto kalgoosi xanuuna dhici karto. Waxaa kale cudurkan uu leeyahay labolabo iyo mantag ayuu leeyahay qofkiisa. Marka intaasaa kusoo koobayaa magaciisa asiga. Calaamadaha uu leeyahay cudurkan waa calaamo fara badan uu leeyahay, laakiin inta ugu badanba intaasaa lagu arkaa qofka.
Waaya, sida ayuu ku fidaa cudurka duumada ama malaariyada? Sida ayuu ku fidaa, doctore? Faahfaahin naga sii.
Okay, cudurkan horta wuxuu ku fidaa waxa loo yaqaano, waxaa fidisa qaybta loo yaqaano female anopheles mosquito, micnaha kaneecada midda maaragtay dhidiga ah ayaa micnaha fidisa. Waxay sameysaa qof oo maaragtay xanuunsan ay micnaha waxay ayadoo fiyo waxay u tagaysaa qof xanuunsan. Markay u tagto kadib qofkii xanuunsanaa ay kasoo qaado wixii maaragtay oo dhiiggii ay kasoo dhuuqdo, kadib ayada xanuunsanayso, kadib waxay usii tagaysaa qof fiyow ay usii tagaysaa. Qofka fiyow markay usii tagto waxay ku mudaysaa qofkii xanuunsanaa wixii ay kasoo qaaday ay micnaha waxay kusii mudaysaa qofka fiyow. Kadib marka waxaa dhacayo in cudurkii saas uu kusii fido. Marka badanaanba in kaneecada maaragtay oo qeybteeda maaragtay oo naagta ah ayaa micnaha fidisa cudurkan duumada. Marka wuxuuna ku fidayaa waxyaalaha sida maaragtay oo maaragtay meelaha wasaqda ayada ay ku dhalato ayuu badanaan ku fidayaa cudurkan.
Waaya, daawadiisa sidee lagu daaweyn karaa qofka uu qabaa cudurka malaariyada? Waa lagu arkay astaantiisa iyo waxyaabaha ee u muuqda cudurkaas inuu yahay duumada malaariyada, sidee ayaa lagu daaweyn karaa?
Horta anaga waxaan dhahnaa intaan horta daawo la gaarin waa in la sameeyaa prevention, ka hortag. Markaas kadib waxaan sameyn karnaa maaragtayo treatmentiga iyo prevention. Waxaa horeeyo prevention aa hore, sax? Laakiin waxaa lagu daaweeyaa inta badan in qofka maaragtay uu isticmaalo chloroquine iyo inuu isticmaalo kiniinooyinkaas, waa 150 milligram waaye oo tab ah, kaniini waaye. Wuxuu isticmaali karaa qofkaaseti quinine tab ayuu isticmaali karaa. Sidoo kaleente antipain like aspirin tab wuu isticmaali karaa asigan. Marka daawooyinkeeda way fara badan yihiin. Marka intaan kusoo koobayo waa intaas: chloroquine iyo inuu qofka isticmaalo. Markuu dhiig iska qaado, qofka inuu iska isticmaalo maahan, dhakhtara usoo qoraayo, dhakhtarka usoo qoray maaragtay isticmaalkeeda, qaabka loo isticmaalo ayuu u sheegayaa. Kadib marka qaabkaas uu isticmaalaya. Marka badanaa daawadiisa waa chloroquine iyo kuwaasaa loo isticmaalaa.
Waa tahay, taasi waxay ahayd dhanka daawada. Ka hortagkiisa, see looga hortagi karaa, doctore? Waxaa jirto dad miyiga ku nool ama baadiyaha aan awoodin inay iibsadaan daawooyinka, ayna doonayaan haddana malaariyada inay kaga hortagaan. Sababo looga hortagi karo ma jirta ama tallaabooyin looga hortagi karo ma jirta cudurka malaariyada?
Way jirtaa. Markin ka hortaga horta maaragtay intaanan gelin treatmentiga, macnaha hal mar aan ku laabanaya treatmentiga. Waxaa jirto markii maaragtay daaweyntiisa oo qofki chloroquine wixii uu isticmaalo, waxaa jira kaniini dabargoyn loo yaqaano oo Fansidar ah inuu isticmaalo. Fansidarkaas waa dabargoyn waaye. Markii daawada dhan ay dhammaato ayuu isticmaalaya qofka. Midaas insha Allah saas u ogaada. Midda kaleente, preventionka aa ii sheegtay, ka hortaga soomaan. Ka hortaga marka waxa waaye, waxaa looga hortagi karaa horta marka ugu horeyso in horta gabi ahaanba la baabi'iyo wax loo yaqaano kaneecada. Waayo waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii loo baabi'in lahaa kaneecada. Waxaa loogu shaqeyn karaa meelaha maaragtay biyaha fadhiya in horta gebi ahaanba maaragtay meelahaas nadaafadeeda la ilaaliyo. Marka xigta kaneecaa timaada, haddii aadan awoodin in xaafadii ama magaaladii ay tahay mid maaragtay oo ay iska wasaqaysan, waxaa samayn kartaa haweenkii camal marka la seexanayo, qofku wuxuu gashan karaa dhar maaragtay oo xoogoo maaragtay oo qafilan uu gashan karaa si uu uga hortago in maaragtay ay muddo kaneecada. Sidoo kale dadka ku nool baadiyaha badanan ayagay u badan yihiin. Dadkaas waa in maaragtay horta marka ugu horeyso ay isticmaalaan mara kaneeco. Mara kaneecada markii la isticmaalo, wax badan wax badan maaragtay kaneecada ka hortag badan waa sameysay. Haddii mara kaneeca aadan heli karin hataa, waa inaad sameysaa dhar maaragtay oo qofulan sida hore aan u sheegay. Marka ka hortageeda wuu fara badan yahay. Waxaa looga hortagi karaa sida maaragtay in la isticmaalo maaragtay buufin in la isticmaalo oo macnaha kaneecada bifaafta camal in la isticmaalo. Laakiin inta badan waxa waaye dhibaataa ka imaan karto oo markii ayadoo maaragtay oo ay jirto qolkii ama ciyaalka markay ku jiraan ama qofka kale uu ku jiro, wuxuu dareemi karaa hadhow cudurro kale inay soo wajahaan. Marka waxaan rajaynaynaa bulshada in maaragtay horta marka ugu horeysa sidii looga hortagi lahaa in la baabi'iyo meelaha biyaha fadhiya, in horta looga hortago. Kadib markaas aan u gudubno insha Allah waxyaalihii kale oo yaryaraa oo maaragtay sida maaragtay xabad xabadkii kale soo heray in maaragtay si aan u dili lahayn. Laakiin marka ugu horeysa waxay ku fidaa meelahaas ay ku fidaa, marka biyahaas ay ku fidaa. Marka ka hortagga waa biyaha in laiska ilaaliyo, biyaha wasaqaysan oo meelaha fadhiya in laiska ilaaliyo insha Allah. Taasaan rajaynaynaa.
Waa tahay, daawadayaasha qiimaha badan meel walbo aad joogtaan, kaasi wuxuu ahaa Doctor Saliim oo faahfaahin weyn naga siiyey qaabka loo daaweyn karo, astaamaha iyo sida looga hortagi karo cudurka duumada ama malaariyada. Waxaan filayaa inay dad badan ka faa'iideysan doonaan talada iyo tusaalaha uu ka bixiyey sida cudurkaasi loo daaweeyo iyo waxyaabaha sababa iyo astaamaha lagu garan karo. Dadka degmada Afgooyena waa si weyn bay ugu faa'iideysan doonaan doctoorka fikirkiisa iyo aqoontiisa. Runtii waxaan dhihi karaa waa qof bulshadan degmadan Afgooye wax weyn usoo kordhiyey, hindhaha u furay. Kheyr Allah siiyo. Anaguna waxaan leenahay garabkaagana taagannahay, marnaba garabkaaga managa weyn doontid haddii Ilaah yiraahdo.
Insha Allahu tacaala barnaamijkeena taxna ayuunu ahaan doonaa barnaamijkii caafimaadka. Maalin walbo Khamiisa ayaa waxaan si gaara ugula yeelan doonaa cudur walbo astaantiisa iyo qaabkii loo daaweyn lahaa. Barnaamij taxaya ayuu noo ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Doctore, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay sida wacan ee wanaagsan aad noo soo dhaweysay. Aniguna waxaan ku leenahay hore u soco, insha Allah guul baan ku rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.